Sharma Boy lagu xamanayay inuu markaasi tiibish haysto uu ka baaqday showgii Qamar Suugaani.
Qamar waxaa waaye saaxiibkii waa Qamar maaragtay, laakiin barnaamijkaas waa ka xanuunsaday, xoogaa xanuun yar oo iska xanuunadan yaryar waa taqaaniin Muqdisho laga helo malaria ka soo boodayso.
Fanaankani qisadaas uu kusoo qaatay hay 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 tiibishoole Cali Uraaye ma qabayste. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Cumar Oscar Channel. Waa anigoo Cumar Oscar. Saaxiibayaal, haddaadna igu cusub tahay, fadlan like saar, subscribe noo saar. Aad iyo aad umahadsantahay, waan kaa mahadcelinayo waqtigaaga qaaliga ah ee aad igu daawanaysid, waayo qof walba oo waqti kuu dhumiya waxaa markaas wuxuu mudan yahay inaad umahad celisid. Anigana waan kaa mahadcelinaya, aad iyo aad umahadsantahay walaal qaali, soo dhawaaw. Okay, haddaba daawade, maalmahan baraha bulshada waxaa ka socda dagaal faneed oo u dhexeeya fanaaniinta raabeesa. Daawadayaal, fanaaniinta raabeesa had iyo jeer waxay ku tartamaan sida ay u noqon lahaayeen xidiga sanadka. Haddaba maxaa keena in fanaaniinta oo raabeysa in ay markaasi hadallo ama erayo ay isku gudbiyaan dhanka fanka? Waxaa jirta in fanaan walba oo raabista ah inuu asiga is ammaano, qaarna uu karbaash uu yahay. Haddaba fanaanka aan idin wado wuxuu markaasi si toosa u karbaashayaa alfanaan Sharma Boy. Saan u wada ognahay, Sharma Boy heesihiisa, ereyadiisa waxay leeyihiin murti, murtidaas oo ku socota had iyo jeer mid canaan ah iyo mid bulshada markaasi ay ka falcelin karaan. Waayahay, shalay haddaad aragteen Biliwaku oo usoo jawaabaya Sharma Boy, maantana waxaa soo baxay alfanaan Akram Eke. Heestaasi ayaan gudigal doonaa iyo sida ay u dhaceyso. Daawadayaal, nala socda. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Tiibishoole Cali Uraaye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tiibish naga qabo. Erayada iyo laxanka waa isla fanaankii Akram Eke. Haye, okay. Muusiga waa Suldaan Saabir. Heesta waaliya kusoo gashay soomaan.
Cali Uraaye ma qabayste, weji cambe tabaaleyste, ku raaxayso muusigaygani, hay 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 Tiibishoole Cali Uraaye ma qabayste.
Okay, hay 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 Tiibishoole Cali Uraaye ma qaweyste. Okay, waad dareemi kartaa dadkan raabista ah erayo kulul ay isku gudbiyaan, laakiin dagaalka ma ahna, waa tartan. Sababtoo ah waxaani waa tartan. Qof walba oo ciyaartooy ah, tusaale qof walba oo ciyaartooy ah wuxuu markaasi isku muujiyaa inuu booskiisa uu markaasi kasoo muuqdo, si shacabkiisna uu kasoo dhex muuqdo, si uu magaciisa iyo maxay xirfadiisa aysan u baabi'in. Marka fankana sidaas oo kale ayay ka tahay, laakiin dagaal rasmi ah ma ahan. Waa dagaal oo markaasi u dhexeeya dhanka fanka oo keliya. Haye.
Weji cambe tabaaleyste, Akram Eke come back back. My name Akram, kama helafaan ama adukaan labiskaaga u aqaan gaagaan aska dhigin dhaadhaan kadifaan adi way baado ilaa bood bood qalbigayga qarax muusigayga waa toob shacabka ka haya gooni gooni ha isbadan asxaabtada enjoy kama hela kala goos igu wac big boss tani waa qaas kaga bada baas xaafadada tag iga baro dadka qaar yeah cadowgayga hortaya kusoo diray sixiro maa tahay faalalow.
Horta raabka aniga waa ka helaa markay saa camal ay tahay. Waxaaba kasii daran qaabka loo duubay iyo qaabka oo markaas muusigada iyo sida loo duubay waa laisku keenay. Horta karbaashka idinkaa dareemi kartiin sida waxa uu socdo. Marka kuley aniga heesta markay dhammaad kadib waa faahfaahin siin doonaa. Aan isla socon.
Kor iyo hoos xagee ka timid? Hey, waqtigaaga waa dhamaaday, soy soy sii goy. Waxanaa superstar yaa ah, waxanaa superstar farta taag hadda tahay beeldaro beeldaro boqol adigu lamida ima garo boss like me. Waxanaa macalkii kale iweydii rap kadib aan ku dhiibo meeg qolkaaga waa fake aan noqon falalo la geliyo silsilad la geliyo silsilad. Hay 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 Tiibishoole Cali Uraaye ma qabayste, weji cambe tabaaleyste, ku raaxayso muusigaygani, hay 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 Tiibishoole Cali Uraaye ma qabayste, weji cambe tabaaleyste, Akram Eke come back back. Bello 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 sama keentay bello bello dhac dhac adiga laba labo rap number one no no copy layma rap shidan wax shidan yo.
Hay, waa dareemi kartiin soomaan. Benlow benlow Micnaha ereyadan laxankani waxaan kusoo xasuustay qaata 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 wanadee qaata. Okay, laakiin hadda fanaanka karbaashkiisa waxay ila muuqataa in markaasi uu leeyahay aniga kuma raabeeyo, kuma luuqeeyo heesaha copy ah. Hay.
Belo belo sama keentay belo belo bacbac adi waa labo labo rap lamba one, no no copy layma.
Rap no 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 copy la imow number one waa Akram AK.
Rap shidan wax shidan yo problem badan iska daada ku raaxayso muusigaygani kala goos.
Sharma Boy, problem dhan iska dhaaf, ku raaxayso muusigayga.
Ma aqaan qaan keebaa jira shacabkooda hoy problem badan iska daada ku raaxayso muusigaygani kala goosay ma aqaan qaan keebaa shida shacabkooda keebaa shida shacabkooda.
Kee baa shidan shacabka udaa udaa. Qofka shidan hadduu yahay Akram AK, hadduu yahay Sharma Boy, hadduu yahay Jeazy Boy, hadduu yahay Arash, hadduu yahay Ilka Case, shacabka uday. Ereygii saas waaye soomaan.
Problem badan iska daa ku raaxayso muusigaygan Akram AK dabaleke Sultan Saabir Sultan.
Ahey daawade, waad aragteen maxaa la horta sheekada heesta. Kuley aniga hadda hees kalena way soo dhacday oo Jeazy Boy soo qaaday. Waan idin soo gudbin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Muuqaalkan uu ku xigaa Jeazy Boy isagana kuley heesta uu soo saaro waan idin soo gudbin doonaa insha Allah. Kuley hadda waxaad aragteen in fanaaniinta oo Muqdisho tartamaya. Okay, sidaan ayaa la rabaa micnaha in oo markaasi loo tartamo. Qofka markuu tartan u arko in lagu wado, waxaa markaasi kordhaya hamigiisa iyo spiritkiisa markaasi badanayo. So aniga waxaan dhihi karaa, ani ahaan Cumar Oscar ahaan, ka Muqdishaawi ahaan, waxaan dhihi karaa in markaasi anaga sharaf ay noo tahay in markaasi aan aragno dad tartamaya, inkastoo aan jeclaynay in markaasi xagga diinta lagu tartamo. Aan kasii jeclaan lahay dhalinyaro oo markaasi ku tartanta xagga diinta inaan markaasi aan arko, aan ku faraxsanaan lahay. So waxaan dhihi lahay aniga dadka ama fanaaniinta raabistaha ah, waxaan dhihi karaa waa fanaaniin talent lah oo ereyadooda waxooda inay maskaxdooda markaasi ay ka maamusaan. So Akram AK keligiis ma ahan, fanaaniin badanaa jirto oo markaasi oo iska soo daba dhacaya. Insha Allah waan soo gudbin doonaa. Teeda kale waxaa jirto in markaasi Sharma Boy heestan aan ka dhihi doonaa. Sharma Boy adiga 2 bil ka hor waxaa markaasi ama bil ka hor saan jeclahay lagu xamanayay in markaasi ku dhacday tiibisho. So fanaankani kuley horna waan ii sheegay, fanaan iskama soo heeso, fanaan iskama soo heeso. Heestaas waxay ku imaadaa laazim fil qiso, qisay ku imaadaa. So Sharma Boy waxaa loo xamanayay in markaasi uu hayo tiibisho maalmo uu xanuunsanaay, intii oo hataa waxaa la dhahay social media waa lasoo geliyay, wuu dhintay alle Sharma Boy. Asagana wuu ka hadlaa markaasi, waa noolnahay uu dhahaa muuqaalkiisa.
Aad iyo aad saaxiibkeyga Qamar waxaa waaye, saaxiibkeyga waa Qamar maaragtay, laakiin barnaamijkaas waa ka xanuunsaday, xoogaa xanuun yar oo iska xanuunadaan yaryar waa taqaan Muqdisho laga helo. Malaria ka soo boodayso, marka xanuun yar iska jiro, waa xanuunsaday. Barnaamijkaas inaan ka qayb galno waa raba saaxiibkeyga Qamar Suugaan. Weliba aniga showga aan isku diyaarinayo oo kale ilaa inaan ku kala kiciyaariba showga wuxuu ahaa Qamar.
Okay, waa daawatay muuqaalka. Marka waxaa jirto daawade in markaasi Sharma Boy lagu xamanayay inuu markaasi tiibish haysto, uu ka baaqday showgii Qamar Suugaani. Marka waxaan dhihi karaa fanaankani qisadaas uu kusoo qaatay: hay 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 tiibishoole cali uraaye ma qabayste, hay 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 tiibishoole, weji cambo, weji kaniini. So marka dhankaasi waaye, dhankaas qisada kasoo qaatay, sababtoo ah aniga maadaama Muqdisho aan joogo, qaar badan fanaaniin saaxiibadeeda ay yihiin way jirtaa iyagana. So waxaan dhihi karaa tani ayuu kusoo qaatay qisadaasi, laakiin Allahu aclam inuu Sharma Boy markaasi tiibishaysi in kale. Ilaahayna uma keeno, adigana Ilaahay hakaa magangeliyo, anigana sidoo kale. Marka waxaan aad aad ugu faraxsanahay daawadayaal inaan hortiina kasoo muuqdo anigoo weliba isku kalsoon, anigoo weliba markaasi aan keligeyga iswata oo cidna shar awood wax ii sameynin. Taasna waa ku faraxsanay idinkaa halahan i gaarsiisan. Aad aad umahadsantihiin. Waa anigoo Mar Oscar, waxaan idin leeyahay kulan dambo anigoo nabad qaba.
Idinkoo nabad qaba Ilaahay isku keeno. Bye bye.